Tani waa dhacdo cusub oo la soo diristay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii khalal ku yimi sistamka kombiyuutarada ee Bangiga Ganacsiga iyo Horumarinta ee dowladda Itoobiya. Arrintan oo keentay in malaayiin dollar lagala baxo akoonnada bangiga qaab tuuganimo ah ama dhaca. Goor dambe ayaa laga war helay in macaamiishu awood u leeyihiin inay la baxaan qadar kasta oo lacag ah oo maskaxdooda ku soo dhaca, xitaa haddii ay ka badan tahay inta ku jirta koontadooda bangiga. Sidaas darteed, waxaa laga xawishay lacag dhan 40 milyan oo dollar. Hantidan inteeda badan dadku waxay u dirsadeen bangiyo kale oo dalka dibaddiisa ku yaala. Maamulka bangiga ayaa ka war helay in cilladi dhacday oo lacagtoodii lala baxay, taasoo keentay inay si degdega tallaabo u qaadaan una cilladeeyaan mashiinkii lacagta lagula bixi jiray ee ATM. Sidoo kale, baanka ayaa xanibaad ku sameeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii lacageed oo la sameeyey. Maamulaha bangiga Abiy Sanu ayaa sidan yidhi: "Lacagta inteeda badan waxaa la baxay arday. Ma aha weerar elektaroonig ah waxaa ku dhacay bangiga. Hantida macaamiishu waa safe, waana nabad qabtaa." Arrintani waxay dhalisay dood aad u fara badan dalka Itoobiya, gaar ahaan ammaanka iyo nabadgelyada hantida taalla bangiyada, xilli dalka ay ka jirto qalalaase siyaasadeed oo aad u daran.